Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaan. Tafsiirkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Suuratu Nnaas. Horey waxaan soo qaadanay tafsiirka Suuratu Alfaatixa. Haddaadan soo daawanin, waxaad kasoo daawan kartaa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ama playlistiga, waad ka heleysaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suuratu Nnaas, suuradda magaceeda waxaa loo yaqaanaa Suuratu Nnaas. Waa madaniya, waxay ka mid tahay suurooyinka kusoo degay magaalada Madiina. Waxay ka kooban tahay lix aayadood. Waa suuradda 114aad ee suuradaha Qur-aanka Kariimka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa hal qodob, qodobkaasoo ah Alle subxaanahu wa tacaala in laga magangalo shaydaanka, kuwa insiga iyo kuwa jinkaba shartooda in Ilaahay laga magangalo. Halkaa qodob unbay ka hadlaysaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Bismillaahi, Alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, markii adduunyada la joogo mu'min iyo gaal intaba u naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista, markii aakhiro la tago mu'miniinta si gaar ah ugu naxariisanhaya. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabillaahi Muxamedow, acuudu, waxaan magangelhayaa, birabbinnaasi, dadka rabbigoodii ayaan magangelhayaa, dadka allihii barbaarinhaye, dadka allihii quudinhaye, allihii dadka abuuray ayaan magangelhayaa. Malikinnaasi, dadka boqorkoodii ahaa, dadka boqorkoodii ahaahoo dadka maamulhayay, dadka umuurtoodii tawalinhayay, Allahaas ayaan magangelhayaa dheh. Ilaahinnaasi, dadka allihii ay caabudayaan ah. Ilaah bimacna almacbuud, waa Allaha la caabudo weeye. Alle subxaanahu wa tacaala waa midka keliya ee la caabudo ee cibaadada mutaystay. Marka naas waxaa la soo celiyey saddex goor: birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Naas waxaa la soo celiyey saddex goor. Birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii ahaa. Dadka keli miyuu rabbi u yahay? Soo malaa'ig iyo insi, jinni, makhluuq oo dhan soo rabbi uma aha? Malikinnaasi, dadka boqorkoodii ahaa. Dadka keli miyuu boqor u yahay? Soo adduunka oo dhan asaga kama taliyo? Malaa'ig iyo insi, jinni intaba soo boqor uma ahan? Ilaahinnaasi, dadka midkii ay caabudayaan ahaa. Dadka keli miyaa Ilaahay caabuda? Malaa'igta soo Ilaahay ma caabudaan? Jinka kuwa mu'miniinta soo Ilaahay ma caabudaan? Insiga soo Ilaahay ma caabudaan? Naas marka waxaa loo soo celiyey saddex goor ee laba sabab mid ka mid ah, sida ay culimmadu ku sheegaan. Sababka koowaad waxaa weeye, naasku ashraful khalqi weeye. Makhluuqa inta uu abuuray waxaa ugu sharaf badan naaskaa ugu sharaf badan. Maadaama uu ugu sharaf badan yahay, sidaasaa saddex goor loo soo celiyey. Sababka labaad oo ay culimmadu sheegaan waxaa weeye, naas waxaa saddex goor loo soo celiyey waxa soo socda oo Ilaahay laga magangeli rabo wuxuu khuseeyaa dadka ayuu khuseeyaa, saasna waa loo soo celiyey.
Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya waa shaydaanka, shartiisa ayaan ka magangelhayaa dheh. Midkaa wax waswaasinayo alkhannaasi ee gambashada badan ama gurashada badan ama dib u laabashada badan waa dhihi kartaa. Khannaas macnaha wuu gambasho badan yahayo, markii Ilaahay la xuso oo Ilaahay lasoo hadal qaado waa uu gambanhayaa ama wuu cararhayaa. Markii Ilaahay la hilmaamo oo qofka macnihii qaafil uu yahayoo qalbigiisa Ilaahay uu ka maqan yahay ama Ilaahay dikrigiisa qalbigiisa uu ka maqan yahay, waa u imaanhayaa. Marka maadaama markii Ilaahay la xuso uu gambanhayo ama uu cararhayo, markii aan Ilaahay la xusayninna uu soo laabanhayo, marka waa khannaas, macnihi waa mid gambasho badan, waa uu gambanhayaa markii Ilaahay laga sheekeynayo oo Ilaahay la xushayo. Markii aan Ilaahay la xuseynin oo Ilaahay la hilmaamona, oo qofka yani Ilaahay uu hilmaamo ama Ilaahay dikrigiisii uu ka tago, waa uu imaanhayaa, markaasuu waswaasinhayaa, qalbigiisa wuxuu gelinhayaa shaki iyo macnihii shar iyo waxyaabo oo Ilaahay raadli u ka ahayn ayuu qalbigiisa qofka gelinhayaa. Saasaa marka waxaa loo yiri khannaas, waa mid gambasho badan ama waa mid gurasho badan. Dib buu u guranhayaa markii Ilaahay laga sheekeynayo oo Ilaahay la xusayo, marka kalena wuu soo laabanhayaa. Alladii shaydaankaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkoodii ama dadka qulubtoodii waswaasinaya. Shaydaanka qalbiga ayuu kaa waswaasinhayaa, waxyaabo aan loo joogin ayuu kugu akrinhayaa oo uu kugu sheekeynhayaa, qalbiguu kaa waswaasin, bidcadii iyo shirkigii iyo waxyaabahaas wuu ku qurxinhayaa, waxyaabaha Ilaahay caro gelinhaya oo Ilaahay uusan jecleen oo Ilaahay raalli uu ka ahayn ayuu kuu qurxinhayaaho wuxuu kaaga dhighayaa wax wanaagsan. Saasuu marka qalbiga waxyaabahaas kaaga shubhayaa, wuu ku waswaasinhayaa. Marka shaydaanka oo dadka qulubtoodii waswaasinaya ayaan Ilaahay ka magangelhayaa, sidaas dheh ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Min aljinnati jinki ah ku bayaani, iyo wannaasi dadka ah. Shaydaanka oo sida u waswaasinhaya dadka laabyaalkoodii wuxuu leeyahay jinka iyo dadkaba intaba waa iskugu jiraan. Kan jinka waa kan naga qarsoono oo aanan arkaynin oo qalbiga naga waswaasinhaya. Kaas asagu wuxuu kaaga cararhayaa oo aada uga badbaadaysaa, Ilaahay baad ka acuudu bileysanaysaa. Mar acuudu billahi min ashaydaani arajiim haddaad idhahdo, waa ka cararhaya kaas. Dadkana waa leeyahayo, macnihii kan insiga waa kan anaga nagu dhex jira oo anaga naga mid ah, laakiin shaydaankii hooshiisa iyo shaqadiisa iyo wadiifadiisa ayuu qabanhayaa. Sida shaydaanka dadka uu u waswaasiyo midka jinka ah oo aanan la arkayn oo qarsoon, sidaas oo kale ayuu dadka u waswaasinhayaa. Waxyaabo oo Ilaahay uu jecleen oo Ilaahay raalli u ka ahayn ayuu kaaga sheekeynhayaa. Marka kaas asaga ah, sidii midka jinka oo kale, haddaad Ilaahay ka acuudu bilaysato, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, war waxaad sheegaysa ma aqaana, iga tag, iga leexo, iga carar haddaad tidhaahdid, asiga waa kaa harayaa wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.